Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Maanta qisada inoo wado waxay ka dhacday wadanka Turkiga, magaalada Urfa. Dilaagan shantiisii caruura iyo islaantiisiiba badda raaciyay ee nafta dhaafiyey. Subxaan Allah, yaa la aaminaa? Alla alluun baa la aaminayaa, qadartana waa lagu kalsoonaanayaa. Subxaan Allah, wax kale oo la aaminaya ma jirto. Ninka ilmihiisii badda raaciyay maaduu kuu daahaya? Waa maya. Ilaahay gacan bilaa aadana ilaaha nugu sababin, aamiin. Labada qof waxay isku guursadeen jacayl, ayakaa isdoortay, ayakaana isguursadayna. Labadan qofi waxay isguursadeen 2011-kii, waxayna isku dhaleen shan caruura. Ilmaha ugu weyn gabadh bay ahayd, waxa ay jirtay 9 sano, 9 jir bay ahayd. Ilmaha ugu yarna wiil buu ahaa, wuxuu jiray 11 bilood. Awlaaduna waxay ka koobnaayeen saddex gabdhood iyo laba wiil. Allah u naxariisto. Reerka reer qayle iyo buuq lagu yaqaano ma ahayn. Laba qofo waxay ahaayeen awlaadooda iyo reerkooga iska wata. Maalin maalimaha kamida ninkii waxaa noloshiisa kusoo biirtay gabar la dhaho Istihaan. Istihaan markay noloshiisa kusoo biirtay, ninkan awlaad waxaa u joogtay afar caruura amba afar cunug. Istihaan marka uu bartay ninka, reerkiisii uu kasii jeestay iyo caruurtiisiiba. Gabadhii uu qabay waxa ay dareentay ninkeygii inuu isbedelay, oo weliba si xawliya uu isku bedelay. Reerkii waxaa bilaabmay inuu buuq iyo qayle ay ka dhex dhalato. Gabadhii maalin maalimaha kamida ubadkeygii intay urursatay waxay aaday tuuladii ay kasoo jeeday oo aabaheedii hooyadeed joogeen ayay aaday. Aabaheedii hooyadeed markii la weydiiyey gabadha, waxay ku tiri ninkii naag buu haystaa, laakiin gabadhan wax caddayn ay u haysa ma jirto. Way hinaastay uun oo way shikiday. Ninkii reerkiisii uu ka daba tegay oo ubadkiisii naagtiisiibuu doontay. Markii lagu dhahay naag baad haysataan, wuxuu ku dhahay noloshiiba adkaatay, afar ubadaan haystaa, waxaanahay nin geerishla oo ninkan geerish buu ka shaqayn jiray, baabuuradii waxaa sameeya. Anoo noloshii ka fikiraya oo ubadkii u fikiraya, iyadag u fikiraya, iyo iyadna qaylo igu bilowday. Waxayna igu tiraahdaa markastina naag baad haysataa oo waad isbedeshay. Anigu waan isbedilayaa oo noloshaa isbedilaysa oo ekonomigiibaa isbedelayaa. Mar waliba waxa aan rabaa inaan lacag saa-ida shaqeeyo si aan ubadkayga u quudiyo. Gabadhii ciddoodii way soo canaanatay. Waxaa lagu dhahay mar dambe waxyaalaha caynka kama maqli karno, reerkaaga wado. Iyada iyo afarteeda ubadaba waa la soo celiyey. Reerkii buuqii khalaas maalintii qabsaday way ku jireen. Gabadha way sii socotay, way soo socotay, way sii socotay, way soo socotay, laakiin gabadhan wax caddayn ay ku hayso ma jirto. Shaydaamadii Istihaan markay reerkii soo dhex gashay, reerkii qayle iyo buuqu ka bixi waayey. Gabadhii iyo afarteedii caruur ahayd socod baa naftii kaga qaaday. Marna waxay aadi jirtay tuuladii aabaheedii hooyada deganaayeen, marna waxay iman jirtay gurigeygii. Reerkii buuqii qayle uu ka bixi waayey. Gabadha waxaa u calool galay ilmihii shanaad, laakiin naagtan Istihaan ma rabto nin ilmale, ma rabto. Ninkan Xasanna ilmihii shanaad yaa u imanayaba adduunka, ilmihii shanaad baa u dhashay. Istihaana waxay tiri anigu ilmaba maba arki karo. Ninkii Xasanna gabadha Istihaan wuu jeclaado, waaba gab inuu guursado rabaaba. Gabadhii miskiinta ahayd shanta ubada lahayd adduun war uma hayso, laakiin waxay arkaysaa ninkeygiiyo isbedelay. Inay meesha naagi jirtana weli haadaa caddayn waxay u haysa ma jirto. Ninkii Xasan nafsadiisii iyo maskaxdiisii maankiisii Istihaan baa qaadatay, reerkiisii uu kasii jeestay. Istihaana kuwan maba arki karta, soo maaha? Ninkii Xasan wuu tashaday. Halkeed geysaa? Haddii aad iska furtid, furtin maaha, ubadba maba arki karaba ka tiri. Xitaa haddii aad naagta aad ka imitood warqadeeda aad siisid, ubad baad kusii jiidanaya, maba rababa. Ninkii Xasani go-aan buu qaatay inuu shantan qof iyo hooyadoodba inuu adduunka qariyo ayuu go-aan qaatay. Shaydaankiina uu la taliyey: aabba xun adduunka ma jirto, aabba maad aragtay ilmihiisa dila ma jirto. Ninkan ubadka aabbo 9 sano ilmihiisii soo korsanayay oo ilmahan shiki kaga jirin inuu isagu dhalay, oo isagu uu dhalo xaqiiq ay tahay, uu garanayo, uu aaminsan yahay inuu isagu dhalay, oo u dilay naag haqanaas maskaxiyan u fayow. Bini-aadanku waa daciif, waana qadar Ilaahay, qadarna bini-aadana gacantiisa nagu sababin, tayadana tu bini-aadan ha ku sababin, aamiin yaa rabbi. Ninkani maskaxiyan baa loo baadhay, wuu caafimaad qabaa. Shaqadiisii baa la tegay, waa shaqo nadiifa. Gurigii ay ku noolaayeen baa la tegay, waa guri nadiifa oo qurux badan. Ubadku meeshay seexanayeen, iskuulka ay dhiganayeen, cashirkii ay cashirkooga siduu ahaa. Reerkani reer wuxuu ahaa qurux badan oo wax waliba meeshii laga doonayo u joogto ayuu ahaa. Naagta Istihaan ma rabto shantan ubada, Ma rabto. Ninkii go-aan wuxuu qaatay inuu shantan u wada nafta u dhaafiyo iyo hooyadoodba. Gabadhan Istihaan kumay dhihin, gabadhan Istihaan kumay dhihin ubadkaaga nafta dhaafi, se waxay ku dhahday: "Aniga ma rabi nin awlaad leh. Aniga waxa aan rabaa nin ilmaha anigu aan dhalo un aabba ku dhaha. Aniga waxa aan rabaa nin aniga ii gaara. Anigu waxa aan rabaa nin dahabka intaa la eeg igu soo doona ayaan rabaa." Ninkii Xasana wuxuu dhahay: "Adiga ubadkayga adigaa muhiimsan." Wuu tashaday, wuxuuna ku tashadayna siduu ubadkiisa iyo naagtiisa nafta u dhaafin lahaa. Subxaan Allah, ilow gacan bili aadan hanagu sababin, waa qadar. Aabba xun adduunka ma jiro, laakiin waa sabab, waa waxyaalo lagugu sababo. Ilaahayow kaa magan, ilaah hanagu sababin, aamiin. Ciid baa soo gashay. Labada qof ay isqabtaay waxay kasoo jeedaan tuulo quraatay kasoo jeedaan, oo labadooda waalid waxay degan yihiin tuulada. Ciiddii marka ay soo gashay, waxay kusoo ciidayaan tuuladii ay kasoo jeedeen, ay gelayeen aabahoodii hooyadood. Tuuladii markii ay tageen, ciiddii ay kusoo ciidayeen, haddana halkii bay isku qabsadeen. Ila waa laba qof oo dhibaata ka dhex jirto, problem ka dhex dhaco, dee masiibadii ay ku dhex jirto, soo maaha? Ninka maskaxdiisa waxaa haysata naagtii, wuxuu program isku quflay inuu dadka nafta dhaafiyo, laakiin miskiintani adduun war uma hayso. Marka ay ciiddii soo dhamaysteen, sagaalkii cisho ciidda ay soo dhamaysteen, 9 cisho la baxaa ciidda, maxaadana Carafo. Sagaalkii cisho marka ay soo dhamaysteen, marka ay soo noqdeen, laamigii uu saarnaa uu ka weecday, wuxuu uu fuulay waddo kale. Gabadhi waxay ku tiri: "Ubad baan wadanaa, wadadan waa wadad dheer, way aad noo soo marisay wadadii gaabneyd aan weligeenban aan mari jirnay, maxaad nooga soo wicisay ee labada saacadood u jirtay magaaladeena? Ubad baan wadanaaye." Ninkii qaylu ku bilaabay baabuurkii ay ubadkii ay saarnaayeen iyo naagtiiba. Ninkana qorshu wataa, gabadhana waa saacadihii ugu dambeysay iyada iyo shanteeda ubada adduunka ay ku nool yihiin, noloshooda saacadihii ugu dambeysay. Ninkan wadadan uu soo fuulay waxaa ah buur bad ay ka hooseyso. Qorshihiisana waxa ay tahay inuu ninkani baabuurka uu kusii daayo buurta, ayna badagna galaan, ay shantooduba iyo naagtuba ay halkaa ku dhintaan, uu isna guursado gabadhii kale dee Istihaan. Wadadii waxay socotaba, waxaa la soo gaaray meeshii. Ninkii baabuurkii iska tuuray, baabuurkiina wuxuu kusii daayay badii. Maamada gacanta waxay ku haysatay telefon. Marka ay aragtay inay meeshii ku dhex dhacday, maamada markiiba waxay qaraacday booliiska. Booliiska waxay ku tiri: "Aniga shantayda u badan waxaan ku jirnaa badda caynkaaya, baabuurka caynkaasna waan ku dhacnay oo waan ku dhex jirnaa, na soo gaadha oo noo soo gurmada. Aniga ma rabi in aan dhinto, ubadkaygu inay dhintaan ma rabi, aniga shantayda ubadaba waan baraya, na soo gaadha." Waa booliiska waxaysaa kaleed, waa codadkii ugu dambeeyey ee la helay ay booliiska ku tiri. Ninkii meeshuu iska joogaa, walaa booliis buu u yeedhaa, walaa waxba isoo gaadho u idhaahdaa, halkiibuu iska joogaa. Booliiska gabadhaa u catay, booliiskii ambulanskii duulayaa imiday. Ninkii qaylow bilaabay, wuxuuna ku qayliyay, kelmadda ugu horreysay kasoo baxday ninkaa waxay ahayd: "Anigu ma dilin, anigu ma dilin." Bal eeg, dhagartu isma khabayso. Wuxuu ku dhawaaqay ninkaasi: "Anigu ma dilin." Halkuu ku dhawaaqi lahaa "Ubadkaygii, islaantaydii badaasay galeen, baabuurkaasi gal," halkaa ku dhawaaqi lahaa, wuxuu ku dhawaaqay: "Anigu ma dilin, anigu ma dilin." Ninka waa lasoo qaaday. Ninkii dakhtar baa la geeyey. Dakhtarkii markii la geeyey, maskaxdiisa la baaray, maskaxdiisoo nadiifa, wax shoog hayaa ma jirto. Laakiin wuxuu sheegay gabadhiisii weyneed qayladeeda inuu maqlayay. Booliiskii way sii daayeen, laakiin waa lagu raad joogay. Ninkana wuxuu sheegay inuu baabuurku markuu berigii ka baxay inuu isagu iska tuuray ayuu sheegay. Booliiskuna taasay ka shikiyeen, isaga keligii maxaa reebay ubadkani de yaa ayuu ka shikiyey booliiskiina. Booliiskii ku raad jooga ninkii, ilmo waxaa la helay 6 cisho kadib baa ilmo la helay. Afar ubadii hooyadoodna baabuurkii waa laga soo dhex saaray. Gabar yarna 6 cisho kadib ama 6 beri kadib yaa la helay gabar yaroo kalena. Markii la aasay, bacda 5 bilood, ninkii waxa uu guursaday Istihaan. Istihaan wuxuu u sameeyey aroos kala dhaqaaqa. Istihaan dahabkii ay doonaysay ayuu u xidhay. Waa 5 bilood kabacdi. 5 bilood kabacdi markii uu guursado Istihaana, dahabkii adduunka u xidhay, uu hoystay, uu carooskiina u sameeyey. Gabadhii marxuuntay dhimatay waxaa la dhalatay gabadh yaroo Fariida ayaa la dhalatay. Gabadha yareed Fariidii way ashkataysay iyo hooyadeed iyo aabaheed waa la ashkateeyey. Ninkii program baa lasoo fariistay, program baadha dadka dhibaatadu ay haysata u gargaara, ee dadka waxdila iyo gabadha maadarta ninkeyga inay iska furto doonaysa, brograamo u gargaaraa jira. Kiibay tagtay, kiibay ka caddeeyeen inay ninkani uu ka dambeeyey walaashood iyo shantooda u wadaba. Waayo, waxaa caddayn noo abay dhaheen, Ninkani 5 bilood, shan ubadi iyo naagtiisii oo ka dhintay ee 5 bilood kasoo wareegtay, way uu naagtan u guursan. Hadduu guursadayna, way carooska inta la eg iyo dahabkii marxuuntii ugu xidhayaa. Programkii waa baaray ninkii, waa la daba guray ninkii. Waxaa la ogaaday in uu naagta daraaddeed uu u dilay ubadkan iyo maxaada islaantiisii. Subxaan Allah, adduunka aabba xun ma jiro, laakiin qadar baa jirta. Qadartana Ilaahay naga nabadgeli. Ilaahay hanagu sababin gacan bilaa aadan, gacanteedan gacan bilaa aadan ha ku sababin. Adduunka waxaana dhici karin waa waxaana jirin. Subxaan Allah, Ilaahayna dadkaana ha u naxariisto. Ninkiina waa la qabtay, waa la xidhay. Maasha Allah, dhiiguma qarsoomo. Qofka maadartay haddaad u tashatid oo tirahdo qofkaas maarata noloshiisa ka xaasid, adiga unba hadhow toolho ku dhacaya. Qofka haddii aad dishid, adigunba hadhow toole noloshaadii waaye if iyo aakhiraba, soo maaha? Intaasay ku dhamaatay. Maxaadaana saasay kusoo dhamaatay sheekadeenii iyo videoga dambe, insha Allah.